Maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay waa mahad iskale. Si nabada annagoo degmada Qandala joogna doorashada inay ka socoto. Hadda waxaan ka nimid seejooyinkii Caanood iyo Dhagaxey. Xaafadda hoose hadda Shiirkolaan joognaa oo kormeer ku maraynay. Saddex seejoba waxa weeye si wanaagsan bay shaqadu uga socotaa. Aniga guddoomiye ku-xigeenku saaki markaan soo kacnay kormeerkaan ku samaynay baanu hadda seejadii u dambeysay baanu taagannahay. Shaqadana si wanaagsan bay u socotaa, dadweynuhuna waa u diyaarsan yihiin oo waa aragtaan leebankii waa lagu jiraa. Runtii waxaa is leeyahay kadhaa baahi weyn baa loo qabay dadku siday ugu diyaarsan yihiin arrintan.
Shalay baad munaasabadda isdiiwaangelinta furteen. Ilaa iyo shalay wax caqabada oo ka hor yimid conflict ah oo jira ma jiraan?
Maya, wax caqabada oo ilaa shalay inta shaqada socotaan oo aragnay ma jirto. Dhanka amnigana amnigu aad buu wanaagsan yahay, bulshaduna sidaa wanaagsan oo leenka ugu jiraanin oo isu ixtiraamayaanin, qof kasta inuu codkiisa iyo xoqiisa helo ay ugu diyaarsan yihiin baanu haynaa. Haddana Ilahay waxaan ka baryaynaa in sidaa wanaagsan oo ilaahay shalay wax ku socon wax noogu dhammaan baan Ilahay ka baryaynaa.